Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan oo wanaagsan, daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN istuudiyiisa magaalada Muqdisho. Alaabo barnaamijka waxaan idinla socodsiisa anigoo ah Bahja Cabdulaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka waa mid aada u xiiso badan, islamarkaasna waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Xasan. Ugu horeyn, doctor, kusoo dhawow telefishinka RTN.
Waan ku dhawahay Baajo, aadaan kaaga mahad celinaa soo dhaweyntaada iyo dhammaan tiimka RTN Television ama RTN TV. Aadaan kugu mahad celinaa, waa ku dhawahay barnaamijkeena.
Doctore, inta aynu u gudagelin barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN, toddobaadkan adiga marti ku ah waa kuma Doctor Xasan? Wax yarada soo koobaya hayaankaaga waxbarasho iyo iminkaba halkaad ka howlgasho.
Aniga magacaygu waa Doctor Xasan Cabdullaahi Aadan. Waxaan ku takhasusay xanuunada kelyaha iyo kaadi mareenka iyo taranka ragga iyo qaliimadooda. Hayaankayga waxbarasho ee dugsigayga sare, dhexe ilaa dugsiga hoose waxaan ku qaatay, ilaa jaamacadda digriga koowaad waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Takhasuskayga waxaan ku sameeyey waddanka Raashiya oo aan ku diyaariyey takhasuska dhakhtarka kelyaha iyo kaadi mareenka iyo taranka ragga. Hadda waxaan ka howlgalaa isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital ee degmada Yaaqshiid, xaafadda Towfiiq.
Daawadayaal, toddobaadkan waxaa barnaamijka caafimaadka igala qayb qaadanaya, mahadiha ka gaartay, Doctor Xasan Cabdulaahi Aadan, islamarkaasna ka howlgala isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital. Dhakhtarku wuxuu ku takhasusay daaweynta iyo khaliimada keliyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu diiradda ku saari doonaa mawduuca premature ejaculation ama biyobaxa degdega ah ee markaasi lagu arko ragga, waxyaabaha markaasi sababa, calaamadihiisa markaasi kasoo muuqan kara qofka, complicationada ama risk factorska lagu arki karo qofka, sida loogu hortago iyo daaweyntiisa intaba. Doctor Xasan, mar kale kusoo dhawow RTN, adoo markaas soo koobaya premature ejaculation ama biyobax degdega muxuu yahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Mawduucan horta waa mawduuc aad xasaasi u ah oo inta badan ay u badan yihiin ragga. Waxaa la yidhahdaa rag iyo dumar buu ku dhici karaa, laakiin ragga ayuu aad ugu badan yahay. Definition kala duwan ayuu inta badan leeyahay, oo ilaa saddex laba definition uu leeyahay. Midka ama labada ugu caansan waxaa waaye premature ejaculation waxaa loo yaqaanaa ama shahwo degdega ragga. Waa wax ka yar 1 daqiiqo ilaa 1 daqiiqo iyo bar inay spermka ama shahwadii inay ka imaato ninka marka uu bilaabo galmada. Frame time kaasaa marka buugaagta ay ku kala duwan yihiin, oo inta badan buugaagta qaar waxay isku raacsan yihiin waa 15 second ilaa iyo 1 daqiiqo, 1 daqiiqo iyo bar. Buugta qaarna waxay leeyihiin 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ama wax ka yar haddii ay shahwada imaato marka uu galmada bilaabo. Galmada markuu bilaabo marka lagama hadlayo wixii ka horreeyay istimtaaca iyo wada joogista iyo wada ciyaarista laba qof laga hadli maayo. Ee marka ay galmada bilaabato wax ka yar 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo ayaa waxaa loo yaqaanaa premature ejaculation.
Laakiin doctore, buugaagta qaar ama dhakhaatiirta waxay sheegayaan biyo baxa degdega ragga daqiiqadiiba in la arko 20 ilaa iyo 30 second inta u dhexeyso.
Way dhacdaa oo sidaas oo kale definitionada qaar, khaasatan American Psychology Association kaas oo kale, waxay saas oo kale ku qeexayaan waa sekemay leeyihiin wixii ka yar 15 second, 20 second ilaa iyo 1 daqiiqa wixii ka yar ayaa waxaa loo yaqaanaa ay leeyihiin premature ejaculation, taasoo laakiin ay ku xadidan tahay marka ay galmada bilaabato oo xubinta taranka ninka ay gaarto xubinta taranka dumarka gabadha ay gaarto ayaa waxaa lagu qeexaa inay tahay markaa wixii ka bilowday premature ejaculation. Marka waxaa meesha ka baxaya Haddii ay shahwadii imaato markii, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, 1 daqiiqo iyo wax ka badan ama ilaa 3 daqiiqo iyo wax ka badan normal range-ga loogu talagalay hadday imaato ka bacdi, yacni lama dhahayo premature ejaculation. Sidoo kale waxaa jiro magacyo kale loo yaqaano ay ka mid tahay early ama early premature, oo ah intaanba galmadii la gaarinba xilli hore inay la arko, oo waqti aan galmadii aysan bilaaban ka horba mararka qaarkoodna in la arko ayadana way dhacdaa, oo definitionada qaarkood saasay ku qeexayaan.
Doctor, maadaama sheegtay biyobaxa degdega ragga, bal dumarka qudhooda iyaguna qayb ma ka yihiinoo jamaaca marka labada qof ay sameynayaan lamaanaha oo kale, dumarka ma la arka iyagana?
Haa, waa la arkaa, oo sida ay looga hadlayo nimanka inay ku dhacdo premature ejaculation ayaa waxaa looga hadlaa dumarkana ee ragga si ugu dhacdo ayaa waxaa looga hadlaa inay dumarkan ugu dhici karto. Laakiin yacni study-yada qaarkood waxay aad isugu raacsan yihiin 70% ilaa 85 wax la eg ama ka badanba inay ku badan tahay ragga, inay ku badan tahay. Dumarka marka waa ka yaryihiin la leeyahay mar walba. Sidaa darteed, inkastoo ani aanan ku takhasusin dumarka iyo xanuunadooda iyo xaaladaha ku dhacaan, ila tahay waxa igaga habboon inay ka hadlaan dumarka iyo wax sababaha ku keena iyo daweyntooda dhakhaatiirta ku takhasusay dumarka iyo xaaladahooda.
Laakiin labadooda markii lasbarbar dhigo, ragga iyo dumarka, keeba isdhihi lahayd way u badan yihiin dhinacan biyobaxa PE-ga?
Aad waxay ugu badan tahay ragga, ragga ugu badan tahay.
Haddaba doctor, imise marxaladood ayuu markaasi maraa biyobaxa degdega ama premature ejaculation?
Waa mahadsan tahay. Premature ejaculation ilaa waxaa loo qeybiyaa afar qeybood. Laba qeybaas ugu caansan waxaa loo yaqaanaa lifelong premature ejaculation, oo ah qofku markii ugu horreysay ee uu soo qaangaaray ee uu bilaabay inuu jimaac sameeyo, ama markiisa ugu horreysooba isku dayay inuu jimaac sameeyo, inuu isku arkay xaaladan, taasoo waqti dheer marka la gaartay oo muddo dheer oo ka cabanayay. Iyo midda labaad oo ah acquired premature ejaculation, oo ayadana markii loo yaqaano markii hore inuu normal ahaa, xilligii hore oo experience iyo sexual experience ahaay ama uu xaas lahay oo galmo sameeyey, soona qaangaaray oo qof weyn uu ahaa, normal uu ahaa oo wax degdegaas iyo xaaladaas kuma jirin. Laakiin marar dambe ayuu wuxuu isku arkay xaaladan inuu bilaabo. Marka sida awgeed waxaa loo yaqaanaa ayadana acquired premature ejaculation. Mid kaloo waxaa jirto la yidhaahdo natural variable premature ejaculation, oo ah yacni normal range-gii timekii loogu talagalay qofku inuu haysto oo wax degdega aysan jirin, laakiin asaga uu isu haysto wax degdega inay jiraan, oo waqtigii loogu talagalay ama xilligii uu rabay baahidiisa inuu guto inuusan qanaacad inaysan jirin oo uu ka hormarayo waqtigaas oo waqtigu ku yaryahay inuu dareemayo. Tan afaraad waxaa loo yaqaanaa ayadana subjective premature ejaculation, ama waxaa loo yaqaanaa premature dysfunction ejaculation, oo ah ayadana wax qofku humaag wax asaga oo iska sawirtay oo u maleeyo inuu premature ejaculation qabo, oo yacni markii laakiin time framekii la xisaabiyey, waxaa jiro time la xisaabinayo jiro loo yaqaano intravaginal ejaculation latency time, oo waqtigii galmada oo bilaabay laga bilaabo ilaa waqtigii ay shahwada imaatay ku xadidan. Asaga marka waqtiga humaag waxaa jirta oo iska sawiranayo ah inuu premature ejaculation leeyahay, laakiin markuu dhakhtarku si fiican u wareysto oo si fiican qofkaas u weydiiyo, timekii normal range-ga loogu talagalay ayuu qofkaas ama timekii loogu talagalay ku jiraa, amaba waxaa laga yaabaa inuu ka bato, waqti ka badan normal timekii loogu talagalay inuu qaataa laga yaabaa. Labadan dambaa marka aad u badan, oo midda acquiredka, midda dambe oo natural variable-ka ah ayaa waxayba taa laleeyahay 8 ilaa 11% ayaa lagu arki karaa ragga. Tan oo ayadana subjective premature ejaculation ayadana waa 5 ilaa iyo 6 wax ka badan boqolkiiba ayaa lagu arkaa hadda, halka kuwa kaloo labada hore ay ka yar yihiin oo 2 ilaa 3, 4 ilaa 5 iyo ayagana meelahaas ku xadidan yihiin.
Haddaba doctor, ka waran sida sheegtay marxaladda hore, xilli hore in la arko, haddii dhalinyarada aynan xaas aynan lahayn oo kale ama weli aynan guursanin, weli dhalinyaranimadooda, ma laga yaabaa in xilli hore waxyaabahaas inay isku arkaan biyo baxa ama dhalinta inta badan caadeystay masturbationka ama siigada kale, waxyaabahaas qayb ma ka yihiin?
Haa, qeybay ka yihiin, oo waxyaabahan ugu badan oo midda lifelongiga Waxyaabaha ugu badan oo keeni kara waxaa laleeyahay waa biological ama waa wax oo psychological ama emotional. Dabcan masturbationkan wuxuu ka mid yahay emotional waaye. Waa wax qofka uu u arko inuu maskixiyan, haa, wax maskixiyan oo kale waaye, oo qofka uu u arko hadduu sameeyo inuu qancayo. Mararka qaarkood marka ilaa inuu sameeyo mooyaane aysan qanaaca jirin. Sida awgeed waxaa jirto marka xubinta taranka nerves ay leedahay dabcan oo Ilaahay ugu talagalay inay dareenka soo gaarsiiyaan. Hadduu qofku waqti badan sameeyo kale xaaladahaas oo kale oo waqti ku gaamuray ama waqti badan ku qaadato oo qofku sameeyo, nerveskaasaa dhaawac gaara. Waxaa soo degdegaya marka sensationkii ama dareenkii xubinta taranka soo degdegaya oo xilli hore imaana. Sida awgeed haa, qeybay ka noqon kartaa. Laakiin inta badan dhalinyarado kale hadda markii ama qof raga markuu ku yimaado kale oo xaaladahaas oo kale ka cabanayo, way adag tahay qof aan xaas lahayn sida lagu ogaado inuu qabo premature ejaculation. Laakiin way adag tahay, haa. Laakiin midda hore oo xilligaas waxaa sababa waxba u caansan nolosha waxaa ka mid ah, yacni qofkan ma aaminsanin inuu galmo samayn karo, ama markiisii ugu horreysay ee weligiis oo jimaac sameeyey ama oo galmo sameeyey waaye. Marka markaasuu isku arkay ay saas xil xaaladda soo imaataa. Marka xaaladaas kale waxay ka qayb qaataan.
Haddaba doctor, maxay tahay calaamadaha markaasi kasoo muuqan karaa qofka premature ejaculationka ama biyo baxa degdega? Qofkan la isdhihi karana calaamadahaasi waxyaabahaas hadaa isku aragto waxaa waa PE a qabtaa ama biyo baxa.
Waa mahadsantahay. Horta inta aan calaamadaha la gaarin, waxaa muhiim horta in la ogaado maxaa sababa xaaladan guud ahaan. Afarta marxaladood oo aan sheegnay maxaa sababi karo? Inta badan sida oo researcherska iyo
Doctore, waxaan jeclaan lahaane marka horena ku horumarto calaamadaha qofka yani markaasi kasoo muuqan karo.
Aha, calaamadaha inta badan wax calaamad oo u gooni ah oo la yaqaano oo leeyahay premature ejaculation ma jirto, oo aan ka ahayn early qofka inuu ciladan isku arko. Sababtoo tahay qanaacaddii qofka uu rabay ma uusan gaarin marka ay shahwada ka imaanayso. Waa in ka yar intii uu rabay oo shahwadii ay ka imaatay ayaa calaamadda ugu badan ee qofka uu ka caban karo. Sida kale laakiin wax calaamad sax oo qofka ka muuqanaya inta badan ma jirto.
Waayahay doctor, maxaa sababa biyo-baxa degdega ama premature ejaculation?
Sababaha inta badan saasoo kale ayadana sababta ma cadda, clearly maaha wax clear oo sababa ciladan lama yaqaano ama ma jirto. Laakiin waxaa jiro factors ka qayb qaadanaya. War marxalado haddii ay qofka ku yimaadaan xaaladan ay imaanaysaa jiraan. Waxa ugu horeeya ugu badan waxaa waaye psychological iyo biological, iyo waxaa kaloo jiri kara waxyaaba emotional ah ama emotional iyo psychological isla ah, iyo waxyaaba biological, cudurro qofka ku yimaaday oo kale. Tusaale oo kale, qofka hadduu walwal leeyahay, stress badan leeyahay, qofka uu niyad jab leeyahay ama cabsi badan ay qofka ku jirto, ama qofka oo galmada markaas la sameynayo ay tahay qof uusan rabin oo lagu khasbo kale ay tahay. Tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa qofka inuu guursado qof uusan ku qanacsaneyn. Qanaacad la'aantaas marka waxay ku keeni stress iyo cabsiya laga yaabaa inay qofka ku keento. Sida awgeed marka ugu horreeyo galmada bilaabo ama uu sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu ciladaas isku arko. Waxaa ka mid oo kale qofka inuu sexual fear leeyahay oo kale, cabsi inuu ka qabo, ama inuusan jirin waxa la yidhaahdo self esteem, qofka uusan isku kalsoonaynba asagiiba, amaba uu aaminsan yahay inuusan xaaladan ka bixi karin ama uusan galmada samayn karinba. Way imaanay xaaladda darteed. Biologicalka marka laga hadlaayo, waxyaabaha keeno aadka waxyaabaha waxaa ka mid ah infectionka ku dhaca ee kelyaha iyo kaadi mareenka, khaasatan qanjirka loo yaqaano prostate oo kale. Infectionada ku dhaco kale way ka qayb qaataan, aaday uga qayb qaataan. Waxaa laleeyahay sidoo kale sonkortoo kale, diabetiga, ayada naftirkeeda saameynay ku leedahay.
Kawaran doctore, drugska noociisa oo kale, qaadka, balwadda, waxyaabahaas soo qaybka ma ahan biyo baxa degdega?
Haa, ayada naftirkeeda qeybay ka tahay, way aaday qayb weyn ay ka qaadataa. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale hormoonka oo kaleeto ayadana qeybay ka tahay, sida testosteronka, hormoonka testosteronka la yidhahdo kale oo mas'uul ka ah shahwada samaysankeedaba qayb weyn ka qaata. Haddii uu yaryahay oo kale asaga naftirkiisa saameyn. Waxaa kaloo aad saameyn uga leh marxaladda loo yaqaano erectile dysfunctionka, oo laga yaabo inay ku badan tahay ayadana ragga aad ugu badan tahay. So erectile dysfunctionka qayb weyn ayadana ka qaadataa.
Haddaba doctore, maxaa farqi ah oo u dhexeeya erectile dysfunction iyo premature ejaculation ama biyo baxa degdega ama hamiyarada dhanka sariirta oo kale, adoo soo koobaya?
Aad u mahadsan tahay. Hamiyarida ragga ama waxaan loo yaqaano erectile dysfunctionka Waa marxalad qofku uu awoodi waayo inuu jimaac sameeyo ama xubintiisii taranka inay awood yeelato oo erection inay sameyso uu awoodi waayo, ama haddiiba marka koowaad oo erection sameeyo qofkii uu awoodi weynayo inuu galmadii sii wado, uu joogteeyo ilaa uu ka gaaro asaga qanaacadiisii ama partnerka qanaacadiisi, partnerka qofka uu la sameynayo ama uu noloshu la wadaago inay xaalad ay qanci weyso inuu gaaro. Premature ejaculation waxaa waaye waa shahwadii inay soo degdegto ama biyihii inay soo degdegaan oo ay ka soo hormaraan xilligii la filayay ama xilligii qofka uu jeclaysanayay oo asaga filanayay ama partnerkiisa xilligii uu filanayay inay imaanayaan, inay xilli ka horeeyo degdeg badan inay yimaadaan, kuna xadidan waqtigaas mucayinka oo aan soo sheegnay.
Haddaba doctore, ma ka qayb qaadan karaan, maadaama dhalinyarada inta badan ay daawadaan filimaanta anshaxumadoo kale, qayb kama yihiin in xilli hore la arko premature ama biyobax degdega?
Aad waa su-aal aad u muhiima waaye. Qaybta ugu weyn oo waxaaba la dhihi karaa waa qayb waxyaaba ugu ballaaran oo qaybta qaatay ka mid yihiin, waayo erectile dysfunctionka ayadaa waxay sababtaa premature ejaculation. Marka qofka asagoo markii hore ka cabsanaya hamiyarida oo ka walwalsanaa inuu maadaama hamigiisa yari inuu qancin kari waayey xaaskiisa, inuu qancin kari waayey ama uusan qancin karin asagoo ka baqanaya, markuu damco inuu marka galmadii sameeyo biyihina way soo degdegayaan ama shahwadii xilligii la filayay xilli ka horeeyo ayay imaanaya. Sidaa darteed waxyaabaha oo filimaanta marka waxay keenaan waxyaaba emotional ay sameeyaan oo ah mar walba inay qofka dareenkiisa kiciyaan, haddana qofkii uusan haysan meeluu dareenkiisa ku bogto ama uu ku guto hadduusan haysanin, saameyn ay ogle ku keeni. Isla same waxa isku wada xiran waaye dhammaantood, waa wax sir kale waaye. Qofku ama dhalinyaradu markay daawadaan filimaanta anshaxumadaas oo kale, waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahay inay ku kacaan inay sameeyaan masturbation ama gacantooda inay ku qancaan oo ay qanaacad ka raadiyaan. Isla same qanaacadaasna waxay keeni marba marka ka dambeeya xubinta taranka.
Masturbationka maxaa ula jeedaan ama qanaacada? Laga yaabaa dhalinyarada inta badan, maadaama caafimaadka terminology u badan yahay, qaarkood in aynan fahmi karin.
Waa waxa loo yaqaano siigeysi ama gacan biyo iska keenidda waxa loo yaqaano waaye. Dabcan qofka markuu marka taas sameeyo, mar walba uu sii sameeyo, wuxuu dhaawac u sii geysanaa neerfayaasha xubinta taranka, neerfaheeda ama uu dhaawac u geysanaa, sababtoo tahay gacantu waa wax adag waaye, looguma talagelin xubinta taranka. Marka xoqitaanay sameyne, marka mar walbo tissue-gii oo dareenka ka dhalanayay iyo neerfayaasha dareenka dhalinaya la xoqo, dhaawacaa gaara. Dhaawacaas gaara wuxuu dedejinaa xubinta dareenkeedii uu dedejinaa. Dareenkeedii markuu degdega, marka biyihiina waa soo degdegayaan oo xilli hore ayay markaa imaanayaan.
Haddaba doctor, maadaama sheegtay filimaanta anshaxumadoo kale dhalinyarada caadi inay u tahay, maskaxiyan waxaan addicted inay la noqoto kale, laga yaabaa dhalinyarada xilliga qaangaarnimadooda in ay soo bilaabeen arrinkan biyobaxa ama isticmaalka masturbationka ama siigada, dhibaato ceynkee intee la eg ayay markaasi dhalinyarada ku saameyn kartaa before marriage, guurka ka hor?
Waa aaday u keentaa saameyn badan oo xoog leh keentaa, oo ugu horeysa inuu ninkii ka cabsado guurkiiba, in laga cabsadaba oo ka caaganaadaba oo mar walba ku raaxaysanayo ama uu u bagayo isticmaalka gacantiisa. Marka markuu adaptation la sameeyo, la qabsado, marka waxay sababay inuu guurkii ka cabsado marka koowaad, uu is yiraahdo ma qancin kartid qofkaagii, iyo in marba marka ka dambeeya dareenka uu meesha uu dareenkiisii yaraanayo. Dareenkaasi yaraaday iyo maskaxiyanka dhaawacaas maskaxiyan qofka u gaaray ee ah inuu cabsado ama uu ka walwalo inuu guur sameeyo, inuu ka walwalo cabsidaas darteed, iyo xubintaas taranka neerfeyda dhaawaca soo gaaraya ayaa waxay mar walba keeni waxa loo yaqaano erectile dysfunction ay sababi kartaa. Erectile dysfunction waxay sababi kartaa premature ejaculation ay sababi kartaa.
Doctor, maadaama dhalinta qaarkood ama kuwa xaaslayaasha yacni lagu arko biyo bax degdeg, xitaa ninkii la dhaho xaaskiisa ma qancinayo, waa naag karoon, waxsaas camal Soomaalida sida dhaqan u leedahay oo kale, naagta ninka naagtiisa horta maba qancin karo kale, soo lagama yaabo qoysaska qaar dhibaatadan jiro in ay, maxaa la dhahay, ay ku burburaan dhalinta? Xitaa dhakhaatiirta markay wax u sheegi lahaayna wixii dhibkooda ah Ay la noqoto wax yaro iska simple ah, aanan dhibkooda xitaa dhakhtarkooda u gaarka xitaa aanan u sheegi karin. Ma jiraan qoysas badan oo arrinkan ama marxaladahan markaasi ku kala tegay?
Waa wax ugu badan oo la arka waaye family, maxaan ku irahdaa, inuu ku burburo oo relationship inuu relationka inuu xumaado macnaha. Yacni sababto tahay sida loo ogyaabo labadan qof markay wada nool yihiin oo wada joogaan nolosha guud ahaan, in owlaad la helo, Ilaahay subxaana watacaala labada qof inuu owlaad si siiyo oo ah hadafka koowaad ee dabcan loo guursado, iyo hadafka labaad oo ah dadku inuu ku dego iyo zinadii iyo waxyaabihii cunaa in yani inuu qofku kaga hortago ama kaga caaganado guurka, maadaama Ilahi subxana watacaala uu sameeyey. Dabcan waxyaaba ugu badan la dhihi karo way keentaa, waxa u caansan waa family burburka familiga waaye, oo inuu qoyskii ku kala tagaan. Waxa ugu badan oo ku keenayana waxa waaye inuusan wiilkii sheegan karin dhibkiisii, ama oo laga yaabo inuu ka xishoonayo, amaba oo ka cabsanayo inuu inta dhakhtar u tago uu yirahdo problemkaas ay haysto, xaaladaasaan ku jiraa, in xaaladaas layga daweeyo ama layga xaliyaan u baahanahay. Inkastoo aad moodo hadda waayahan dambe in dadkeen ay aad u soo ilbaxayaan oy fahmeen caafimaadkii, wacyiga caafimaadkii, iyo inay fahmeen ayada naftirkeeda specializationka, takhasusaadkii inay soo fahmeen oy raadinayaan qof marxalo waxaan uu ka cabanayo ku takhasus inay raadinayaan. Marka yes, waa kugu raacsanahay, aadayna u imaataa inay burbur ku keento familiyada qaarkood.
Dabcan waxaan filayaa, doctor, mawduucan premature ejaculationka ama biyobax degdega in dad badan oo lamaanayaal ah in uu quseeyo, xitaa xal u waaye ama dhakhtar inay u tagaan dhibkooda u sheegan kari waaye, markaasay ku adag tahay bulshada intooda badan. Wacyiga bulshada in sare loo qaado waxaa ka qayb qaadan kara dhakhaatiirta in ay wacyigelin ay sameeyaan, baraarujiyaan dhalinyarada cudur kasta ama xanuun kasta dhibka markaasi bukaanka uu ku qaba lahaana loo sheego dhibaatadiisa iyo xalka iyo daaweynta intaba. Waan filayaa lamaanayaal badan in mawduucan iyaga qudhoodu inuu gaar u yahay, wax badanna ay ka faa'iideysan doonaan. Haddaba doctor, da'dee ayaa u badan oo markaasi lagu arki karaa biyobax degdega?
All age group ko dhan horta way ku dhacdaa oo da' walba way ku dhacee, laakiin American Association of Urology oo kale waxay leeyihiin da'da ugu badan ee ku dhacda waxaa waaye 18 ilaa 59 sano ayay aad ugu badan tahay. Meelaha qaarkoodna waxay leeyihiin waxay ugu badan tahay da'da 18 ilaa afartameeyada. Waxaase la hubaa inay aad ugu badan tahay da'da ka yar 40-ka sano ayay aad ugu badan tahay, laakiin si guud da' walba intuu ninku ku jiro, maxaan ku irahdaa, sexual age intuu ku jiro, waqtigaas laga soo bilaabo qaangaarka ilaa laga soo bilaabo intuu active sexual active intuu yahay, way ku imaan kartaa, wax ku dhici kara waay.
Haddaba maadaama tahay dhakhtar markaasi ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada taranka ragga, ma jiran xarunta ka shaqeyso isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital dhalin markaasi dhibkan biyabaxa ka cabanaya oo markaasi kula share garaynaya dhibkooga maskaxda u waryihiin?
Aaday u badan yihiin, anoon da' gooniya aanan sheegaynin oo maan da' gooniya hadda aan xisaabinin, laakiin all age groups oo dhan way noo yimaadaan. Waan aragnaa bukaano badan oo ka cabanaya marxaladahaas oo qaarkoodba ay ku dhow yihiinba familiga inuu ka burburaba, iyo qaarkoodba ayba ku dhow yihiinba oo laga yaabo inay guriga kasoo carareenba marxaladaas aawadeedba. Marka la talin fara badan iyo daaweyn badan markaan u sameyno kadibna way ka fiicnaadeen intooda badan, aadaa looga daaweeyo wax la daaweyn karo. Meeshaas su'aashaas waxaaba muhiim ay ku tahaba, dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan aaminsanin ma la daaweyn kara waxaan, ay u arkaan waxaan wax la daaweyn karin inay tahay. Wax la daaweyn karo oo aad u fudud waaye. Mararka qaarkood qofka waxaa ku filanba la talin iyo inuu habdhaqankiisa iyo dabeecadiisa bis inuu wax ka bedelo asagoon wax daawo qaadanin. Marka haa, way nagu soo booqdaan, si fiicanaan ula talinaa xaaladaas ugana daaweynaa.
Maadaama, doctor, dhalinyarada qaarkooda u badan yihiin kuwa ka xishooda dhibka markaasi ay tabanayaan, so inkastoo caafimaadka marka la joogo kale xishood oonan lahayn, dhalintana aaday u yartaa markay goobaha caafimaadka imaanayaan dhakhtarkeena la share gareeyaan dhibkooda, su'aalo qoto dheer ah ama history taking wax la dhaho ma ka qaadaa bukaanada xarunta kugu soo booqda?
Haa, aad iyo aad si fiican, waayo marxaladan premature ejaculation diagnosis marka la gaarayo, diagnosis dhan ba history and physical examination waayo. Mararka qaarkood meelo qaar waxaa laleeyahay ma loo baahna xitaa qofka in shaybaar loo sameeyo, shaybaar loo diro ma baahna.
Waxaa ku filan kale history taking oo ah su'aalaha dhakhtarku uu weydiinayo qofka markaasito oo ah Aad ka ogaan kartaa oo ay ugu horeyso goorta waxaan isku arkay, siduu isugu arkay iyo frame timeka, xilliga ay bilaabato iyo xilliga ay biyaha yimaadaan, galmada waqtiga ay bilaabato ilaa inta ay shahwada imaanayso, waqtigaas qofku inuu asina yaqaano u xisaabiyo.
Inaad ka ogaan karto.
Marka su'aalo fiican iyo inta badan marka qofka weydiinaan ku ogaanaaba marxaladan inuu qofka ku jiro, kadibna la talin iyo daweyn fiican aan sameynaa.
Haddaba premature ejaculationka, doctore, ama biyo baxa degdega, baahsanaan intee in la eg ayuu ku leeyahay caalamka oo idil?
Aaday ugu badan tahay. Waxaa laleeyahay saddexdii ninba hal nin oo kamid ah qaba ciladan adduunyada dhanba. Sidaa darteed waxay leeyihin yani saddexdii ninba ninaa qabo. It means waxay ka dhigan tahay 20% ama 30 tiro la eg, percentage la eg ayaa qaba macnaha xanuunkan. Waa wax aad u baahsan oo dadka inta badan lagu arko, oo dadka oo dhanna waa yacni waa lagu wada arki karaa, oo adduunyada inaan kala simana xataa waa dhici kartaa, inkastoo dee Soomaaliya aysan jirin data xareysan ama data inta si sax loo ururiyey la keydiyey oo caafimaadka ku saabsan, inkastoo hadda aysan jirin ugu badnaanba. Laakiin yani ugu badnaan waxaa waye saddexdii ninba hal qof ayaa qabi kara xaaladan.
Haddaba doctore, waa maxay risk factorska ama complicationka markaasi ka dhalan kara dhibaatadan jirta, dhalinyaro badanna ay la dhiban yihiin, xitaa qaarkood ay ku adag tahay in ay dhakhtar u tagaan ay u sheegaan dhibkooda?
Hortii waxyaabaha ugu risk factorka badan waxaa waaye inuu qofkii qabo xanuuno maskaxiyan inay jiraan, wax oo psychological la xiriira ama emotion wax la xiriira inay jiraan. Tusaale oo kale inuu walwal jiro, dadka walwalka badan oo kale aaday ugu badan tahay. Dadka dhimirka ka jiran ama xanuunada dhimirka qabaana ayagana sidoo kale aaday ugu badan tahay. Dadka ayagana maxaan ku irahdaa risk factor waxaa ugu dadka dhalinyarada daawado filimaantan xun iyo gacmahooda gacantooda isticmaalo, biyaha isaga keena ama masturbationka waxa loo yaqaan sameeyo kale, ayagana risk factor fara badan ay risk factor ugu jiraan. Maxaa ka dhalan kara haddii la yiraahdo? Dabcan waxaa ka dhalan kara oo u weyn waxaa waaye qoyska inuu burburo waaye oo lagu kala tago waaye, iyo in hamigii oo yiraahdo, dareenkii oo yiraahdo, waxaan loo yaqaano asagoo wiilkii dhalinyaro ah oo aan gaarin da'dii erectile dysfunctionka iyo sababihii keeni lahaa erectile dysfunction asagoon gaarinba, in maxaan ku irahdaa ay ciladan ku imaato oo xaaladaas la dhibanaado ayaa ugu badan waxyaabaha imaan kara.
Haddaba doctore, ma jiraan qudaar ama fruits markaasi dhanka ragga ama dumarka markaasi tamar ay ku heli karaan oo markaasi xoojinaya ama yareynaya biyahan tirada badan?
Haa, way jiraan. Waxyaabaha ugu fiican oo kale waxaa ka mid ah khudaarta cagaaran oo kale aad ugu fiican tahay. Looska iyo looska saliidda looska uu leeyahay oo kale ayadana waxaa la yirahdaa aad ugu fiican tahay. Waxaa aad ugu sii fiican oo aad ugu fiican oo la ogaado waxaa waaye exercise-ka, laakiin khaasatan nooca exercise-ka loo yaqaano Kegel exercise-ka ee pelviska laga sameeyo, waayo murqaha pelviska markii exercise fara badan qofka ka sameeyo, muscleskaas aaday u saacideeyaan.
Wuu ka saacideynaa ragga xaaslayaasha ama dhalinyarada?
Dhammaantood, dhammaantood isku wada mid waayo, ama xaas lahaw ama ha lahaanin, haddaad ciladaas isku aragto, exercisekaas iyo waxaa kaloo iyo khudaartaas aaday uga saacideen. Waxaa kaloo aad u saacideeyay xaaladdaas hurdo, inuu qofku hurdo ku filan inuu helo oo xilli hore inuu seexdo. Sida aan ka warqabno, dabcan dhalinyarada waayahan dambe waxaa aad looga sheegtaa dhafarka inuu aad ugu badan yahay. Yani dhafarka waxyaabaha ugu badan oo wuxuu ka mid yahay qayb ka qaata premature ejaculation. Sida awgeed qofku inuu hurdo ku filan helo, habeenkii xilli fiican seexdo, firaash fiican iyo meel fiican inuu seexdo, inuu cunto isu dheelitiran cuno, sida biyo badan oo kale qofku inuu cabo, ukun isticmaalo, malaayga oo kale aadaa asina loo amaano inuu looska oo kale aad ugu fiican yahay la yirahdaa, saliidda looska oo kale aaday ugu fiican tahay. Waxyaabahaas hadduu qofku marka iyo jimicsi badan inuu qofku sameeyo, jimicsigaas uu laazimo, waxyaabahaas aad ugu fiican oo xataa laga yaabaa inuu qofku uga maarmaba daaweyn.
Ka waran, doctore, hilibka qubadoo kale? Mawduuc waxaa jiray toddobaadyadii hore aynu ka hadalnay hamiirada dhanka sariirtoo kale. Mawduucaas aad buu u xiiso badnaa. Dhalinyarada inta badan waxay la weydiinayeen qubada hilibkeedoo kale ma saacidaya hamiirada dhanka sariirtoo kale iyo biyida biyo baxa degdega, qayb ma ka yahay?
Wallaahi hortii Dabcan anigu maan research garaynin oo hilibka qubada weli inta cilmi baaris ka sameeyey.
Dada aaminsan.
Haa, dadaa weli aaminsan, laakiin ani maan research garaynin. Buug ay ku qoran tahay hilibka qubada inuu aad u saacideynayana weli ma arkin, laakiin uun dad xayeysiinaye iyo dad ka sheekeynayo oo dhaha wuu u fiican yahay ayaan aad u arkaa. Marka horta waxay haddaysan saynis la xiriirin oo mechanismkiisu kale, haa, malaayoo kale dabcan waxyaabaha aadka loo sheego kamid yahay saliidiisa iyo maxaan ku irahdaa iyo malayga naftirkiisa. Qubadana uun waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay cunadaas badda laga soo saaro dabcan. Marka way dhici kartaa, haa, inuu u fiican yahay, waana suuragal waaye. Dabcan dee qofku inuu isticmaalana maadaama hilib xalaal yahay wax diidaa ma jiraan. Yacni qubadoo kale, hilibka xoolahoo kaleeto, hilibka xooluhu ka mid yahay, malaygoo kaleeto, ukuntoo kaleeto, waxyaabahaas oo dhan aad ugu fiican yihiin. Haa, marka wax dhibaata kuley malahan, waa isticmaali karnaa.
Haddaba doctore, waa maxay haddaba sidee looga hortagi karaa biyobaxa degdega, maadaama dhalinyaro badan ay la dhiban yihiin, xitaa ay ku adag tahay inay isbitaal aadan dhibkooda dhakhtarka inuu la sheergareeya? Maanta waxaan filayaa dhalinyaro badan oo telefishinka RTN barnaamijka caafimaadka mar walba la socda in mawduucan uu quseeyo dhalinyarada xaasaska leh iyo kuwa aan lahaynba inta badan, kuwa aan lahayn intaba, in mawduucan uu quseeyo. Haddaba sidee dhibkan caadada ah dhalinyarada ay caadeysteen gebi ahaanba looga hortagi karaa?
Horta waxaa la yidhahdaa ka hortagga ka wanaagsan daaweynta. Sida awgeed mar walba oo cillad ay imaato laga hortago waxay ka fiican tahay in lagaa daaweeyo macnaha. Sida awgeed waxyaabaha aad u fiican looga hortagi karo waxaa ka mid ah inuu qofku iska dhaafo waxa ku keenay premature ejaculation. Hadday cabsi tahay, inuu cabsida iyo walwalka iska yareeyo. Hadduu, maxaan ku irahdaa, qof xishoonayo oo ahaa, lamaanihiisa inuusan ka xishoonin. Yes, masturbation kale hadduu jiro kale inuu iska gooyo caadadaas. Waa caada aad u fool xun oo aadna dhalinyarada laga yaabo inay ugu dhibtoodaan. Iska goynteedana waxaa la sheegaa inay mararka qaar dhib badan tahay, laakiin dee dabcan wax la iska goyn karo waaye. Inuu iska dhaafo caadadaas ayadana, masturbationkaas ama biyaha gacantaas iska keenayo ama gacantaas qofka uu laazimay inuu iska joojiyo. Filimaan xun hadduu daawado kale inuu iska joojiyo. Hadduusan jimicsi sameyn oo kale qofku inuu jimicsi fara badan sameeyo. Khaasatan waxaan aad u dhiirigelinaa Kegel exercise-ka midka loo yaqaano, aad u fiican oo aad u dhiirigelinaya. Cunno balance diet qofka inuu qaato oo iska yareeyo waxyaabaha dufanta leh. Waxaa kaloo muhiim ah ayada naftirkeeda meesha ku jirto miisaanka in la dhimo. Obese-ka oo kale, yes, saameyn xoog loo ku leeyahay la leeyahay. Sidaa awgeed qofku inuu miisaanka, hadduu miisaan badan inuu miisaanka iska dhimo. Hadduu isticmaalo cunooyin cusbada ku badan tahay, saliidda ku badan iyo waxyaabaha sonkorta badan inuu iska joojiyo qofku. Hurdo ku filan inuu socdo, dhafarkan ayadana uu iska dhaafo oo ayadana la iska joojiyo. Waxyaabahaas dabcan waxyaabaha dabiiciga ah ee ugu fiican ee qofku uga hortagi karo waa
Ka waran drugska noocyadiisa kala duwan ee dhalinyarada inay farmashiga u dhow ay aadaan ay dhahaan kolleyba xaas kama qancin karee, kaniini waxyaaba saas oo feegara maa la dhahaa, I don't know, inay soo qaadaan energy ay ka
isticmaalaan
Dhiig ka badi.
Dhibaatooyin aan keen leh.
Oo hortii marka laga hadlayo daaweynta premature ejaculation, mararka qaarkood waxay leeyihiin daawooyinka qayb ka mid ah daawooyinkaas lagu daaweeyaa aslanba, laakiin haddaad si ka duwan dad u isticmaashid saameynteeday leedahay.
si ka duwan
Caadiyan waxaan ognahay daawooyinkaas la qabsi fara badan ay leeyihiin mararka qaarkood, qofka inuu la qabsada laga yaabaa inuu arko. Marka waxyaabaha kaloo leeyihiin waxaa ka mid ah inay keenaan dhiig kar iyo xanuunada ku dhaca xididada iyo waxyaaba noocaasa laga yaabaa inay sababaan. Marka ayagana qofka hadduu isticmaalo waxaan ku dhiirigelinaa inuu iska joojiyo ilaa dhakhtar inuu usoo qoro maahane, oo dhakhtar daawo usoo qoro inuu isticmaalo maahane, inuu joojiyo. Sidoo kale waxaa lamid ah hadduu qofka balwad leeyahay oo kale, ayadana aad ay muhiim u tahay. Qaadkoo kale, sigaarkoo kaleeto, ayagana aad ay muhiim u tahay qofku inuu iska joojiyo, waayo saameyn ayagana ballaaran ay ku leeyihiin cilladahaas.
Haddaba doctore, gabagabadii, maadaama aad kasoo hadashay biyobaxa degdega wuxuu yahay, calaamadihiisa, inta marxaladooda maro, waxyaabaha saxda oo cause gareeya, sida looga hortago complicationskiisa, haddaba daawo saxan ma leeyahan biyobaxa degdega?
Haa, daawo fiican uu leeyahay, daawo saxan waa leeyahay. Laba loo kala qaadaa daweyntiisa, waa pharmacological treatment iyo non pharmacological ayaa loo kala qaadaa, oo ah midan haddii qofka ay ku keentay saameynta waxaan waxa keenay hadday tahay psychological wax la xiriira oy tahay cabsida in laga wacyigeliyo qofka inuu cabsida iska dhaafo, stress hadduu jiro stresska iska yareeyo, iyo dabeecad hadday jirto, dhaqan xun hadduu jiro inuu dhaqankaas xun wax ka bedelo.
Ayaa laga yaabaa qofka inay ku filnaato, oo waxaa loo yaqaanaa waa behavioral therapy, inuu qofku iska joojiyo. Iyo marka dambena daawona wuu leeyahay, oo daawooyin fara badan loo isticmaalaa, oo ilaa saddex group ilaa afar groups u kala baxaan ayaa ayagana loo isticmaalaa, oo laga yaabaa qofku inuu short time qaato, waqti xadidan, isbuuc ama 2 isbuuc wax ku filan inuu qofku qaato. Marka labadooda la isku darana waa wax ugu fiican oo lagu daaweeyo, oo ah qofka inuu waxa xun ama dabeecadda xun ee ciladan keentay haddii jirto inuu iska joojiyo. Haddii wax oo maskaxiyan la xiriiraan ay jiraan, inuu la tashado dhakhaatiirta psychological, inuu la xiriiro ayagana oo la talin loo sameeyo. Waayo wax ugu fiican waa counselingka waaye, qofka la talin in loo sameeyo, wacyigelin in loo sameeyo macnaha, ama lala taliyo qofkii, loona sheego waxaan wax dhib leh inaysan lahayn, waxa rag oo dhan ay ku dhici karaan ama da' walba ku imaan kara inay tahay. Haddii cabsi jirtana, taban cabsidii iyo walwalkii iyo inuu iska yareeyo uu joojiyo, kadibna dhakhtarka inuu markaa qofkii daawo u qoro, daawadaasoo short time oo qofka laga yaabo inuu u baahdo waqti yar inuu qaato, kadibna xaaladiisa normalka iyo sidiisa ka fiicanba inuu ku noqdo in la arko.
Haddaba doctore, waxaynu isla soo gaarnay guntiyo gabagabada barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN istuudiyiisa magaalada Muqdisho. Gunaanadkii doctore, bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, maadaama mawduucan xaaslayaasha uu khuseeyo, dhalinyaro badanna ay la dhiban yihiin, xitaa ay adag tahay saaxiibka ugu dhow ama dhakhtarkooda inay la share gareeyaan. Haddaba talada maanta aad sii lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa xaaslayaasha maxay tahay?
Awalan taladeeda ugu fiican waxaa waaye, horta waa inaad ogaataan xaaladan inay tahay xanuun waaye, xanuunkuna ceeb ma laha, qarsina ma lahan. Dabcan inaad dhakhtarka kugu habboon ee weliba waxaan dhiirigelinaa dhakhaatiirta ku takhasustay xaaladan inay horta la tashadaan. Waayo hadda waxaan moodaa inay jiraanba dad badan oo aan dhakhaatiirin oo marxaladan ka hadlayo oo sidii saxdan aan uga hadlaynin. Sida awgeed marka haddii qof si sax uga hadlaayo ama si saxa u yaqaana hadduusan qofkii bukaankii la kulmin, waxaa laga yaabaa inuu ka dhumo wadadii oo inuu jihadii ka dhumo laga yaabaa. Marka horta number one, inaysan ciladan ceeb ahayn, xanuunna tahay, wax la qarsadaa inaysan caafimaadna tahay, caafimaadkuna inuusan xishood lahayn, qofka oo la tashado dhakhtar, dhakhtarkaasna oo si fiican uga wacyigeliyo ugana daaweeyo waxaanu inay tahay wax la daweyn karo oo wax aad u fudud, xanuun aad u fudud ay tahay, aadna loo daaweyn karo inay tahay. Marka inay dhakhtarka mar walba la xiriiraan, dhakhtarka ku xirnaadaan, talada dhakhtarka iyo fariinta dhakhtarka inay qaataan, daawada dhakhtarka hadduu usoo qoray si sax iyo waqtiga loogu talagalay in la qaato. Maxaan ku idhaha, jimicsi badan inay sameeyaan, miisaanka oo kale in la dhimo haddii miisaan qofka uu leeyahay oo kale, qofku inuu badsado biyo cabistoo kale, inuu aad u badsado qudaartoo kale, balwadoo kale inuu joojiyo, biyo cabistoo kale inuu badiyo, qudaarta cagaaran oo dhan. Wadankeena barwaaqo sooran waaye dabcan saan ognahay, qudaar badan oo wax ku ool ah ama waxtar fara badan laan haysanaa oo Ilaahayna siiyey, inuu qofku qudaartaas cuno. Cunooyinka oo maxaan ku irahdaa loo yaqaano junk foods oo kale, waxyaabahan oo ama dufantu ku badanta amaba la shiilay oo aan laga yaabo in qofka wax badan oo protein badan leh inuu iska dhaafo, waxyaabaha naturalka qofka inuu badsado.
Ka waran doctore, dhalinyarada mar walba waxuu iska fudud oo markaasi dhakhtarkii la share gareyn karaan ama waalidkooda ay ku adag tahay, maxaa leedahay dhalinyarada ka cabsanaya dhakhaatiirta? Wax yar iska simple, xitaa laga yaabaa waxaan chronic ama waqti dheer haddii uu ku noqdo dhibaatooyin badan ay la kulmi karaan ama mustaqbalkooda uu halkaas ku dhigayo.
Intii uu mustaqbalka saameyn lahaa, horta waxaa ka fudud inaad dhakhtar la tashato. Dhakhaatiir badan hadda waxaa jiraan xanuunadan ku takhasuseen oo dhalinyaro ah, oo inta badan qofka dhalinyarada aad u fahmi karaan macnaha oo ku sir qarsan karo. Caafimaadkuna dee dhakhtarka iyo bukaanka waxay isu sheegaan mar walbaba waa sir. Waa inuu og yahay qofka bukaanka ee xaaladaas qaba ama la nooli sirta uu waxa uu dhakhtarka u sheegana wax sir ah waay, asaga dhakhtarka bisay ka dhexaysaa, cid kale inaysan ogaanin waaye, mana ogaa kartaba cid kastana, mana loogu talagelin inay ogaato. Marka maadaama wixii sirtaadii aad dhakhtarka u sheegana, dhakhtarkiina ay waajib ku tahay inuu sirtaadii ku xafido, waxaan dhihi lahaa horta dhakhaatiirta ka cabsanina, la tashada.
Isbitaalaadka.
Isbitaalaadka imaada.
Kiinana u sheegta.
Aniga naftirkeyga dhalinyaradiina ka mida ii yimaada, ila tashada, tala fiican iyo daweyn fiican ayaan ku siin doonaa haddii Alla idmo. Sababta marka waxyaaba ay sababi karto ugu badan waxaa familiga inuu ku burburo waaye. Xaaladan waa xaalad yar oo simple oo la xallin karo waaye, inuu familkii dhammaa ku burburo.
Oo laga yaabo xataa inay ilmo ku dayacmaanba xataa meeshaas. Waa dhib aad u badan, marka dhib aad u weyn waaye. Marka waa wax si bal la xallin karo, aad u fudud, daweynteeda ay fududahay. Haddaa dhakhtarka la tashatana aad laga yaabo inaad kaga badbaado dhib weyn oo familkaada ku imaan lahaa ama gaari lahaa. Marka dhakhaatiirta u taga, la tashada, taladoodana qaata.
Mahadsanid, doctor.
Aad u mahadsan tahay, waa idin mahad celinaa dhammaantiin.
Daawadayaal, halkaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN Studios magaalada Muqdisho, oo toddobaad kasta haadahan oo kale aad kala socotaan shaashada RTN. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiinagu ahaa Bahja Cabdulaahi Salaad. Mahadiyaha ka gaartay toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Doctor Xasan Cabdulaahi Aadan oo ka howlgala isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital. Dhakhtarka wuxuu ku takhasusay daaweynta iyo qalimada kiliyaha iyo kaadi mareenka taranka ragga. Intaan dib dambe ku kulmi doono daawadayaal barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.